Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay xubnaha mucaaradka ee siyaasad ahaan uga soo horjeeda maamulkiisa iyo madaxweyneyaal hore oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay arrinta qadiyadda ah ee la xiriirta faragelinta Israa'iil ay ku samaysay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Sida ay ku warameen ilo ku dhow kulanka, dowladda iyo xubnahan ayaa qaatay hal go'aan oo ah midoobidda iyo ka hortagidda cid walba oo ka shaqaynaysa kala geynta ummadda Soomaaliyeed, waxayna si toos u cambaareeyeen tallaabada Israa'iil ay qaaday. Ilo wareedyo xilkasa oo ku dhow wadahadal ka dhacay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sidoo kale xubnahan mucaaradka ah uu ku casuumay xarunta madaxtooyada si ay u yeeshaan wadahadal toos ah oo ku aadan xaaladda hadda soo korortay. Wararka ayaa intaa kusii daraya in haatan jawaab laga sugayo xubnaha samata bixinta oo go'aan ka gaari doona dalabka uga yimid dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u badan tahay ayaa la leeyahay inay aqbalaan soo jeedinta madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jiri doona dood adag oo ku saabsan ajandaha kulanka, gaar ahaan in la kala hormariyo arrimaha qaran iyo qodobkii rasmiga ahaa ee loogu yeeray si ay go'aan mideysan ugu qaataan aqoonsiga Israa'iil ee dhinaca Somaliland. Goor sii horeysay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah soo saartay, waxayna go'aanka Israa'iil ku aqoonsatay maamulka Somaliland ku tilmaantay inuu yahay mid sharci darro ah, aan waxba ka jirin, kana hor imaanaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u sheegay jariiradda The New York Post inuusan diyaar u ahayn inuu aqoonsado Somaliland kadib markii Israa'iil ay goor sii horeysay oo shalay ah ku dhawaaqday in maamulka ku yaala waqooyiga Soomaaliya uu yahay dal ay u aqoonsadeen si buuxda. Dhinaca kale, wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee Times of Israel ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuusan raaci doonin go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, balse uu darsayn doono arrinkaas, sida uu qoray wargeyskan. Hanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.